Way tusoo itaabsi. Dadku wax kasta way ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaabaa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tidhi awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar. Bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shiridhaco la yidhaaho, Habar Jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Horta kiiska aan marka hore kiiskaaga horta aan diiwaan gelino. Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelin horta kiiska marka hore.
Aniga Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Daahirow, waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkee la sheegayo ee Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg horta, magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahirow, iga dhaaf.
Okay. Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa iyo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey. Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxa ah? Dube ma ah Dube? Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay. Waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha? Magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Ma aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Gabadhaada maxaa hayadaha qorisaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihin.
Way og yihiin lama rabo. Gabadhaada hayadaha qorisaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii kuisosay way dadka u tuturisiin. Maxay tuturista kuisosay? Jooji tuturis soo qabsada. Waxna turis ma jirto, jooji turista. Marka hayadaha qorisaanka waxay dhaheen kiiska annagaa gacanta ku hayna.
Daahir, maanta dhan ay dadka tutuuraysa, kuwiisooysay dadka dhan ay tutuuraysa.
Maxkamadda cawada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Dee iyagu dowlad maaha.
Maxkamadda maxaa ka qaldan cawada?
Maya, ani waxaan la hadlaya ma joogin, ani waxaan la hadlaya nimanka reer Isaaqa la hadlaya. Fiiri, kiiskii gacantaa lagu hayaa soo maaha?
Kiiska dowladi gacanta kuma haysa, Daahir, daan isfahano.
Haye.
Hay'ad baa gacanta igu haysa, igu tiri maskaxdaada dejiyaad isku yaacini. Anigu maan arag dowlad meel taagan oo wax tiri cadaalad baa laguu samaynayaa, maxay ahayday sharciga, maxay ahayday wixii inantaada waxaan ku sameeya sharcigu qabanaya. Dee anigu ma arkin, laakiin anigu hay'ad xuquuqul insaanka, haa, inantayda hay'adda xuquuqul insaanka gacanta ku haysa.
Haye. Hadda maxaa?
Laakiin ma arkin dee sharcigii. Waxaan doonaya dee wixii inantayda ku dhacay in wax la iiga qabtaan rabaa. Anigu cadaalad baan rabaa, Daahir, maadi fahantay imika waxaan u jeedo?
Waaya. Marka maxaa sameeya hadda? Aniga sheeg, ani maxaa gartaa aan sameeyo? Ii tilmaam tallaabooyinka aan qaadayo.
Waxaad samaynaysaa in ciday qusaysa ii gaadhsii.
Marka wasiirka arrimaha gudaha yaa hadda wada hadalnay, ma fahamta?
Haye.
Dadka kiiskaa ka dambeeya waa la soo xirayaa, waxaana waa la qabanayaa buu yidhi. Gabadha noo deji, hawshii annagoo Somaliland iyo maamulkii iyo dowladdii aan galno. Maxay kula tahay?
Waa sax.
Ya.
Okay, sax.
Daaqada saar, madaxan dhulka ka wada dhigaano.
Adi xaj soo suga waxaad arkaysa xay dadka afoodaynayso, afooda maxay tahay?
Waa la ii tuuraa, koolan baaday, waa la ii tuuraa.
Kool daa aad in lagu tuuro waay. Qolka isxiraya, qolka isxiraya soo sug.
Qolkaas xiray soo maha?
Haa.
Wallah adiga gabadha la isku soo haray dhammaan dhulkaan dhigaya.
Waa fadhisay hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday, adaa meesha fadhiye.
Qofkay tuur dhammaan, qofna meesha ma saarnaanayo. Midda kale Daahiro, maxkamadda sharci u yeel. Qof haddaa wareysanaysa ilaa ka dhamaysato, qofniisu daaqadaada soo qabsanin.
Xasan anaa soo
Eesee markaan soo qabsano hana tuurin he.
Maya.
Hana tuurin he markaan soo qabsano.
Kiiska annakaba waa keenaa, dadkana way saarayin, dadka ixtiraam. Maxaa qaldan?
Tuur markaa keento, dadka dhan madaxa ka taabo, gabar Galmudug.
Wax laga taabanaa mala, haddaa iga taabato waa kaa taabanaa, ana adeer bisa ay dejin karo ee xishood.
Qof ma tuur walaa, Faadima Aadan lay tuura bismaan, cid kale ma tuurin walaa ani.
Maxaa ii tuurtay?
May, waxaa u tuuray, waxaa isdhahayay maadaama uu soo laabtay oo kiiska meesha laga wado.
Maxaa?
Maya, ani markaasaan ku tuura halka markaasaaba imid boqolka dhanba. Ani haddaan tuurin dhiisa shantaa qofka tuura ani.
Kiiskeeda dowladda ma u dhaafnaa mise waxay u baahan tahay jirto oon ka caawino oo kale?
Horta Daahirow, gabadhaan waa gabar dhiban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu hooyaan nahay. Kiiska ugu darano horta noqdo qalbi xanuuna oo waad ogeed muddo 4 bilood ilaa 3 bilood oo gabadhaan luuqa ku haynay. Intaasi waxaa isdhaheen bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho. Cadaaladii gabadhii waa weysay.
Dowladda u dhaafaan dhihi lahaa.
Iyo raga Ilaahay kaa dhiga Daahirow, dowladda ha ku sii daynina, dowladda la shaqeey, gabadhaasay cadaalad ku hesho, saqiiradaas xanuunsan ha ka seexanin.
Hawsha anaa kaala shaqaynaya, dowladda waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, intaasaan kugu darsanaa.
Sucaaday, dowladda Somaliland one week baan siinayaa, odayaasha Somaliland one week baan siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas week aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoon dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada. Ma fahamti? Marka hadda aan ku dejiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas haddii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil la hadlay.
Hadda gabadha inaa ka hartamaan abti, gabarh madaxa looga jiro oo xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba hartamaan abti waxaan.
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco haddii
Daa dhiig joojin u samee gabadha, dhiig joojin u samee Daahiro, walaahi qalbiga hana
DNA testna ha laga qaado Daahir, DNA test cunigaas ha laga qaado, ma fahanti? Qofka uure u leedahay, ma fahanti?
Horta gabadha dee 8 bilood wey hadda.
Maba dhalin bee Faadumo Aadaney habaree, maba dhalin gabadha.
Iyadoo dhalin waa laga qaadi karaa, you know what I'm saying? I don't know.
Waa Suldaan Xasan keenaya go'aanka soo qaadan.
Wallaahi shakiyaa lasgelin waa meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha hadda maskixiin ma fiyo, gabadha lafteeda waa la dhibaateeyey.
Maxaa loo dhibaateyn waaya? Iyada dhanaa mahsane, hooyo dhanoo hal cunug ay haysato sidaas looga sameeyey, ma nololaa u taalo? Allah ilaahow dulmiga nooga aal.
Suldaan, Suldaan.
Waa idin salaamayaa.
Horta gabadha
Waxaan saasay fadhiyo, dhulka ma fadhiisan karto. Cagihiiba waxaa ku sii hadhay cagaha, ma aragtaa nabarada? Nabaro weeye waxaasu, uskag maaha, waa nabar, nabaro weeyaan. Lagu soo dhaweeyo kamarada arkaysa sida gabdho kaloo kale geerisaniin baan maryeelaya lugta. Waxaa madmadowgaas waa dhulkii lagu xoqay, dhulkaa lagu xoqay kaas.
13 jir wey, waa ilmo yar.
Allah, laakiin qurux badanaa, maasha Allah. Oh my God, oh my God.
Cunuguna waa kaasaa inuu xanuunsay waa ujeedaa.
Walaashay qaali, ayaantu waa taa. Waxaygu ay tusoo taabsii ka damaamasanka faraha. Waxaygu ay tusoo taabsii. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay sodhan karaan inanta yar maxay ahayday Caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus. Diraca kor u qaad, ha, kor u qaad. Wad, surwaal baa sidatahay. Wad, wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga, wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miyaa?
Haa.
God.
Hadda 8 bilood waa, markaas 5 bilood waa ay dhahda. Ilaahay amuurista.
Markaasay ahayd, markaas ay soo duubis videogaas.
Asalaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal, Daahiro, weligay meesha imaan soo korin. Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayo. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye, haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa qalaq. Meesha horta waxbaa qaldan. Horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta.